Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaan rabaa laba sheeko ama laba khiso inaan kaaga sheekeeyo. Labada khisona noocan maa waa isku shabahaan, macnaha isku hal camal waay. Waxaa jira marka dictoor ayaa jiri, nin dictoor ah, isagoo ciyaadadiisa ama isbitaalkiisa u socda ayuu wuxuu arkay ey lugta ka jaban. Eegii uu hor u sii qaaday oo tacbaan ah, waa daaweey, cuntou siiyey. Eegii iyo dictoorka waxay isla joogeen hal bil. Hal bil ayuu dhaqaaleynaya, daawo siinaya. Eegi markuu fiicnaaday, dictoorkii waa soo qaaday meeshuu ka soo qaaday marka hore oo keenay, waana ka soo tegay. Wuxuu dhahay macsalaama. Muddo kadib 2 isbuuc waxaa yimid isagoo gurigiisa jooga ayaa loo yimid. Yaa u imaanaya? Ilbaabkaa loo soo gargaraacay, jag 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 jag, iyo ey oo yeeraa ismaqli, ey iyo wax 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 ku hayo. Wuxuu dhahay, maxaa bay sheekadan asaga? Ilbaabka markuu furay, surprise-ka ama mufaaja'ada ugu weyn waxay ahayd eygii ayaa yimid, laakiinse keligiisa maba imaanine, ey kaloo lugta ka jabanow keenay, macnaha ey kale oo lugta ka jabsanow keenay. Ujeeddada iyo macnaha waa fahmi kartiinaa u malaynaya. Dictoorkii waa yaabay. Sheekadan halkan ay noo joogaysaa. Tan kale waxay tahay, waxaa jira nin dukaan la ah. Nin masaakiin aan wax bahaasanin ayuu wuxuu u qoray bil walba inuu siiyo 1000 shilin. Masaakiinkii bisha markii dhammaad kunkiis gacantaa laga saaraya. Muddo ayay sidaas soo socotay, haba socotee. Muddo kadib ninkii dukaanlaha ninka masaakiinka meeshuu kunka siilaya wuxuu sii 700. Masaakiinka waa qaatay, asagoo ka xun ayuu 700 qaatay, waa baxay. Bishi kaloo imaada 700-aa la siiyey. Dhowr bil markay sidaas u socotay, 700 haddana labaa laga jaray. Ninka maskiinka ahaa waxaa la siiyey 500. Waa qaati. Bishi kale haddana waa yimid, 500-aa la siiyey. Waa xanaaqi marka, wuxuu yidhi, dhageysou yidhi, su'aal maku weydiin karaa? Uu yidhi. Haa, aa la yidhi. Kunaa ii siin jirtay, uu yidhi, bil walba 200, 300-aa hal mar iga jirta, 700-aa isiisuu yidhi. Waa kuu aamusiyuu yidhi. Haddana 700-aan kaa waayo, 500 aa isiisa, micnaheeda maxay tahay, ma ii sheegi kartaa? Ninkii maskiinka oo wax la siiyay maa doodooba keenay. Saaxiibul dukaanka wuxuu yidhi, haa, micnaheeda waa kuu sheegi karaa. Shalay markaan kunka ku siinaayey hal gabaraa ii joogto, yidhi. Ee maanta laba gabar kalaa igu soo darsoonta, saddex gabaraan qabaa, labiskooda iyo masaariifkoodana tirada uu ka badan yahay, yidhi. Sidaas darteeda aan macnaha wixii aan ku siinaya hoos u dhigay. Say ku dhici kartaa, yidhi. Aniga xisaabteeda kunka aniga aan qaadanaya maarabtaa, yidhi, gabdhahaaga inaa ku korista ama waxaa ku bartid. Warkaas maxaa kaaga baxay? Labada khisane ee noocan maa sidaan kuu sheegay isku dhow yihiin. Marka maxaa ka fahantay? Commentiga igala wadaag.